Awow, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Assalaamu calaykum. Aan ku bilaabo jananka booliiska oo si gaar ah aan u wada shaqayno, nabadgelyada waddankana haya. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyo xafladda quruxda badan ee dowladda hoose ay soo agaagaysa. Waxaan u aqaanaa dowladnimo inay ka bilaabmato xogayaha, governorka, waa inta la magacaabo wasiir, wasiir ku-xigeen. Waxaa la doortaa maayarka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka, ummaddaa doorta. Waa mansab sare geysa. Markaad eegto waxaa gaara amba nasiib dheeraada aynu ku soo fadhiyo hore Cabdiraxmaan Saylici iyo madaxweyne ku-xigeenka bedelay Maxamed Cali, wasiirkii maaliyadda oo Sacad iyo Cabdilaahi oo bedelay, maayarkii hore Solteeka iyo Cabdikariim oo bedelay. Waa dad aad wada garanayso oo wada ehela oo isku mid ah oo wada background. Waxaan malayn lahaa haddii Xamar lagu dari lahaa saaka, war intaa cidina helayso in lagu xamdi noqo ayaa habboon. Waxaa halkaa fadhiyo xasuustay maanta Sultaan Cabdisamad Maxamed. Waad wada garanaysaan, aabihii nin dalka wax ka taray buu ahaa. Marka habeenkii la boqrayay ayay sidaa dowladdu u kala sarrayso. Dee ninkaa waxaa lagu duceeyey, Ilaahu Suldaan Muuse Cabdallaha ka dhigi, Ilaahu ka dhigi, Ilaahu ku Isaaqa ha ka dhigi, Ilaahu ku Somaliland. Cabdisamad ayaa lisakay aan ku farxay. Waxaan soo qaadanaya Aadan Xamiid bay ka bilaabay fure bulshaadka Hargeysa 50kii baa dhisay ilaa 59kii. Weli Ismaaciil Obeli sidaasaa la iskugu ragga soo maray ee qiimaha badan ee dalkani leeyahay. Waxa soo maray niman geysa keliya waddankeega jira. Waxaa jira wax la yidhaa social media oo la fahminbaba, dadku may fahminba in Soomaali loo samaystaa mooda. Kaaka sigaar baa jira, waa cudur kale. Qabyaalad baa jira, waa cudur kale. Bal inta kale haynoo dambaysay. Social media waxaa information laga helo fiican hadaynu u isticmaalo dad mouth disease bay dhahaan Maraykanka, afkoogu bukaa galo social media, wax fool xun bay noqonaysa. Oo ii farxada Cabdikariin Axmed Mooge oo rag baa yidhi maanta, war maalintii bileyskeeda ilaah waan ku dhaartay, hadduu aqalkiisa loogu yeedho waa lagu teg, iska daa bilaysko kala dabagalo. Wallaahi haddii kuraasida aqalka hortiisa la dhiga Cabdikariin, wallahi inaan Hargeysa halkaa geynii bilaah. Waxaynu ka hadlay waa kuweynii weyn.
Mar bilaa xukumay, marka Habar Gidiroo Sacadaa xukumaysa, mar boqolaa, laakiin Hargeysa midnimadeed waxaanu ku kolba maayarka Somaliland waxaanu ku daba taagannahay, kolba madaxweynihii qabta laga baydi maayo. Aniga waxaad igu tirinaysaan xaajigii hore Cabdiraxmaan na ragga hambalyeynaya iyo Maxamed Cali ee aagan ee wixii danta qaranka waxaan kaga baxay. Habeen habeenada ka mida ayaa nimanka social mediaha bartay yaryar waxay dhahdeen Cabdikariim baa imanaya Istanbul, inan baa dhimatay, geeri baa loo fadhiyaa. Hadda Cabdikariim ma imanayaba, geeridii oonu fadhino ayaa magaa 500 oo ciyaal oola noogu kentay. Madaxweynihii horaan ku dhuftay, Madaxweyne Muuse, dee meeshii waa la taye, inantii waa tii Foosiya mayn, Cabdikariim baa tegayaa leeyihi, magaaladii halkii ba iskugu tagtaa. War waxaan miyo waalayi buuri, de waa sidee saas? Dee ruumarkaas unbaa la wadaabaa. Waxaan idinkula talinaa maanta danu intaasoo nin qara iskugu nimo, waar hala isdaba taago, kolba ninku Ilaahay noo dooro. Cabdikariin Axmed Mooge iyo golaha degaanka fulinta iyo ragga ka shaqeeya Hargeysa iyo waxqabadkooga iyo Khadar Yuusuf Cali iyo qabyaaladii ka noqonine oo yaabayba sida wax u dhigay, wax badan ayay Ilaahay cidhibteenna ha hagaaj baanu waanu u ducaynaynaa. Allaha baraka ubadka, Allaha u baraka, Ilaahay xasadka iyo ishooda ha ka ilaaliyo. Awow, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.